Warbixinadii imtixaanaadka oo ka bilowda dalka ayaa daawanayseen. Si arrimahaasi aan u falanqeyno, waxaa istuudiyaha nala jooga Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi Xaaji oo ah agaasimaha qeybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Istuudiyaha ayuu marti nagu yahay, wuxuuna marti u yahay barnaamijka Wardheere. Ustaad Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere, TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay. Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Telefishinka Goobjoog shaqaalihiisa waan salaamayaa. Si kaletana waxaan aada u salaamayaa si gooni aha waalidiinta ardada imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadka 12aad iyo ardada oo dadaalkoodu intaasoo sano soo socday oo nasiibkooda soo gaadhsiiyey inay marxaladii dheereyd ee dugsiga dhexe iyo dugsigii sare ee ay soo jiidheen kulli ay ku gabagabanhayaan, ay maanta imtixaanka ay ku shahaada ku heli lahayeen ay u fadhiisteen.
inay maanta imtixaanka ay galaan. Okay, aada u mahadsan tahay.
Taasaan u hambalyaynaya.
Marka imtixaanka maanta bilowday oo ah kii saddexaad marka dowladdu ay bilowday inay imtixaanaadka qaato, ka waran?
Si guud horta 25 sano muddaa waa kii imtixaanka qaranka la kala maqnaa. Fursad waxaa loo helay 2015, 16 in imtixaan loo fadhiistay. Haddana imtixaankii saddexaad oo waxaan u jeedaa kii saddexaad baan maraynaa hadda. Wuxuuna soo bilowday 14, 15, haddana 16 aan soo qaadnay, haddana waxaan maraynaa sanadkii 17 iyo 16, 17. Marka imtixaanku dadku mayna aqoonin waagi hore. Waagi hore si bilow ahoo gaabis ah ayaa lagu bilaabay. Yani sanadkii u horeysay 3500 aan ku bilownay qiyaasta ee ardada imtixaan gashay, oo arday geesiyaal ahaay oo xaaladda derbiga ku xeernaa soo jebiyey. Waan u hambaleynayaa ardada xilligaas ka soo gudubtay imtixaanka oo bilowday. Waxaa kaloo ku soo xigtay sanad ka dambeysay oo iyagana 13,000 meelahaas arday aha gashay. Sanadkan oo hadda 16, 17 aan marayno, waxa weeyaan sanad dugsiyeedkeedu ah waxaan maraynaa 23,000 oo arday baa sanadkan yani u fadhiisatay imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee shahaadiga ah.
Haddaa fiirisid xoogaa marka tirada farqi weyn u dhexeeya, maxaa is leedahay way keeneen in tirada ay kororto?
Waxaa is leenahay horta asbaabaa jira muuqda. Marka koowaad, yani kolkii hore mayna aqoonin oo imtixaan qaranba ciyaalkan mayna arag weligoodba kuwii hore. Marka labaad, markii la dhaho dee shahaadada heli maysid adoon helin imtixaanka qaran soo marin oon qiimeyntii soo marin, inuu ruuxu wuxuu ku qasban yahay inuu shahaado helo rabaa. Shahaadadana waxay u taagan tahay standardka oo calaamadda shahaadada dugsiga sare ayay u taagan tahay, oo qof dugsi sare u taagan inuu calaamadda weeyaan shahaadadu.
Oo qofka inuu dugsi sare dhameeyey.
Adduunkana laga aqbali maayo ruuxan shahaadada qaran ee aan wadanin ee dugsiga sare, oo shahaadooyinkii meeshii Cabdilla Shideeye iyo meelaha laga kala qaadqaadan jiray fara badnaa, waxaasoo dhan adduunku hadda kuma isticmaalo, mana wasaaradda arrimaha dibadda ma tasdiiqinayso, wasaaradda waxbarashadana kama soo baxayso, adduunkuna yeeli maayo. Saa darteed waa ku qasbay ardaygu inuu shahaadada helo.
Marka Soomaalida ardayda markii secondary ay dhameysay waxbarashada u aadan jirtay dalalka dibadda oo kale, waxaa lagu qasbaya miya in shahaadada Soomaaliya hadduusan wadan ardayga ma bilaabi karo?
Yacni adduun weynihii baaban yeelayninba. Adduun weynihii baa waxay leeyihiin waddanka dowlad baa ka jirta ee shahaadada dowladda soo qaata. Marka saa darteed yani ardaygii kolkuu meel kas laga soo celiyo oo shahaadadii u suuro meel uu waxbarashadiisii inuu si watana rabo, saa darteed waxna wuxuu ku qasbay inuu shahaadada dowladda helo.
Shahaadooyinkii marka dalladihii ma shaqeynayaan.
Shahaadada dowladdana waxaa inaan imtixaanka gelin ma inaan imtixaanka qaranka gelin shahaado ma helayo. Shahaadada daladaha waxa weyaan intay iyagu jireen hore way mahadsan yihiin, dadaal bay soo qabteen, xilli bay ahayd ay soo qabteen, wayna soo gudbeen, wayna shaqeeyeen, waana ku mahad celinayna, waana bahda waxbarashada tiir adag oo waxbarashada u taaganna way yihiin.
Si fiican.
Ilowse waxaa jirta yani xubintan qiimeynta imtixaanka qaran waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iskale. Marka saas way.
Goobaha oo lagu qaadayo marka imtixaanaadka aa ku qaadeen maanta bilowday aaday u badan yihiin. Marka wasaaraddu sidee awood ugu yeelatay macnaha inaad maamushaan?
Waxbarashadu waa runta goobaha imtixaanaadka Xamar keliya ee waxa weeyaan waa 56 xarumood. Gobolladuna waxa weeyaan 23 meelahaas ilaa 80 goobood baa imtixaanka lagu gelayaa oo xarun oo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo laga tago, yani waa imtixaanka qaranka waa la qaaday. Marka saa darteed waxa weeyaan waxay u taagan tahay Baahida kolba intay tagtay oo dowladdu, wasaaradda waxbarasho waxay leedahay dhul waaweyn iyo iskuulo waaweyn bay leedahay oo ay hadda ka hor ummadda Soomaaliyeed ay samaysteen. Marka goobahoodin bay imtixaan ku qaadanayaan. Waa saas
Ilaa intay maanta ka hirgaleen marka imtixaanaad maanta ilaa meeqa magaalay ka bilowdeen?
ay ka hirgashay. Waxay ka bilaabatay Gaalkacyo ilaa Kismaayo iyo ilaa Soomar ilaa Xamar ku dar, kulli intaas way ka bilaabatay.
Garowe ma ka mid ahayd meel
Garowe iyo Somaliland mayna ka bilaabanin. Waxa weeyaan xilligeedii iyaga waagi hore intaan imtixaan qaran bay samaysteen waagi hore. Marka maadaama imtixaan qaran qaadaan oona imtixaan ay leeyihiin, inta la isla xilligu ka imanaya la isku darayo, hadda weli waa loo kaadiyay iyaga.
oo kama mid ahaa imtixaanaad?
Laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa in
Marka koonfurta iyo bartamaha unbaa hadda imtixaanka wasaaraddu ay ka,
koonfurta iyo bartamaha iyo wayaan imtixaanka qaran.
laakiin wasaaraddu dadaalo ma ku bixisay in Puntland ay maadaama federaalka hadda ay ka mid tahay?
Yacni wasaarad wax isdiidanba ma jiro. Puntland iyo anaga waxaan keliya aragnaa imtixaanka intaan anaga koonfurta 3 sano hadda maraynaa qaaditaankeeda, sanadka saddexaad maraynaa, laakiin Puntland waa naga sii horreysay maadaama ay shaqada wixii laga rabayba ay qabteen.
Si fiican, si fiican.
Shahaadadana waa mid qorootan wasaaradda waxbarashada qaataan, shahaadada waan ka midaysannahay. Laakiin imtixaanka waxa weeyaan hadda sidii hore ku wadaan, laakiin saan maalinba in ula soo wareegna rajeyna insha Allahu tacaala marka dambe inuu imtixaanku noqdo mid Soomaali oo dhan.
Waa gartay arrintaas in la gaari doono, laakiin arrintan ku saabsan oo kale in idinku ardayda kaalimaha gale oo kale xoogaa waxaa la siiyaa in ay waxbarasho oo lacag la'aana ay helaan ama dowladda minxooyin uga heshaan oo kale. Marka mar haddii dowladdu marka aysan meelihii dhan ay saas ay u wada maamulin oo imtixaanadu ay kala duwan yihiin, xoogaa saamiga marka ama natiijada soo baxayso soo kala duwanaan ma imaanayso?
Maya, hadda ka hor waxaa jiri jirtay, ma ogtahay, inay kolkii xilli hore imtixaanka aan la midaynin inuu ruuxu dalladda ka soo qaato lambar sare, imtixaanka dowladdana kolku soo gal lambar hoose ka qaato. Ku dowladda galay baa lambar sare maraya, ku dalladii lambar hoose ka wataa kor soo maraya. Marka imtixaanka dowladdu waa wax loo baahan yahay oo lagu qiimeyn karo minxadii iyo meel loo raaco la heli karo. Marka ardaday u tahay dan inaa imtixaanka la qaato la galo si loo helo ardayga saxda ah ee lambarka ugu horeeya hela iyo kuwa kusoo xila si isugu xigaansa loo helo, saadna minxadii iyo ay lagu siiyo wixii abaalmarin oo dhanba.
Meelo marka oo secondary ay ku yaalaan oo wasaaradda ay u suurtageli weysay in imtixaanka uu ka bilowdo ama ardaydaas ay fursad u helaan, soo ma jiraan?
Ha, way jiraan. Sida waxaa jirta annaga qofka hore haddii iskuulku uu soo diiwaangeliyo, la aqoonsado oo uu maaragtay annaga aan ama diyaarad u baxda ama jid xidhan ama saasoo kaleeta adkaato, waxa weeyaan meeshaasoo kaleeta wasaaraddu ictibaar gooni ay siisaa. Marka hadda sida degmada Afmadow iyo Dhobley waxa weeyaan dugsi sare labada waa ka jiraa. Yani waxa weeyaan, laakiin khadkii diyaaradeed baan yaan ka hagaagsanayn weli si fiican u hirgelin. Imtixaanka saa darteed lama qaadin. Waxaana weeyaan markii isku toostana waa la qaadi doonaa, laakiin dad ardada noocaas oo kaleeta aha lama dhahayo imtixaankii maydaa gelin, ictibaartooda way leeyihin maadaama annaga ay yani xagga annaga ay ka suuro weyn inaan gaadhno.
Ha, maadaama marka ayagu ay baahida ay ardaydan ay qabaan ay diyaar garoobeen ayna rabeen inay imtixaanka galaan ay jaaniskaas heli waayeen, marka maxaa ku xalinaysaan?
Ay diyaar garoobeen, ha, wayna diyaar garoobeen, ha, saas weeyaan. Waxaan ku xaleynaa, waxaan siihaynaa shahaadada, waan siihaynaa ardada saas u diyaar garooda, imtixaan khaas ah oo kan ka dadban waa laga qaadayaa.
Xal noocee ah noqonaya oo si waqti u suuragalo loo gaarsiiyo qaabkii ahaataba, laakiin imtixaan way galayaan qasab.
Ha. Imtixaan waa gelayaan qasab, nin aan imtixaan gelin shahaada ma helayo.
Marka iskuullada hadda bartamaha iyo Muqdisho ka jira laba imtixaanay galaan arday inta badan. Imtixaankii daladana way galaan oo si ishaado u helaan, haddana tii dowladda ay galaan. Marka sanadka saddexaadna waa la maraya. Marka arrimahaas in idinku le imtixaanka aa qaadaan oo laga maarmo in labada imtixaan ay galaan
Waqtigaa yar mooyaane, kolkii hore, waagii hore waxaa jiri jirtayba inaan moogtahay imtixaankaba aan imtixaanba jirin waagii hore, shahaadana midaysana jirin oo dalad kasta sida shahaadada adduunka ula waa tii qasab ka jiray oo marka dhib baan ka dhacay, waa tii daladihii waxbarashada fadhiisteen, shahaado midaysan baa lagu heshiiyey, kadibna imtixaan midaysan baa lagu heshiiyey.
ee iska qaadan jirta.
Ugu dambaysta imtixaan midaysan keliya ah kusoo dambeyn doontaa hawsha insha Allahu tacaala. Marka haddana waa imtixaankaasaa ictibaartu yahay kan dowladda ee wasaaradda waxbarashada qaadayso.
Marka ardayda marka imtixaanada maanta u fariisanaysa oo kale iyo kuwii soo galay, iyagoo manhajku wasaaraddu hadda ay dadaal badan ku bixinaysa inay mideyso manaahij kala duwan, ardayda qaar luqadaha xataa waxay ku bartaan kala duwan, Idinkuna imtixaan midaysan aad qaadaysaa, xoogaa soo dhibaatooyin badan soo kama imaan?
Waxaasi waa wax laga shaqeey, waa la ogyahay qolo kasta luqada wax ku qaato yaa imtixaanka loogu dejiyey.
Waa gartay.
Manhajkuna waa midaysan yahay, manhajka waa laga shaqeeyo, manhajku waaba jiraaba, waa shaqeeyaa. Manhaj la-aan imtixaan ma dhaco, manhajkaa horeeya horta, kadib buu imtixaankuna yimaadaa. Manhajka marka waa hirgalay, wuu shaqeeyaa labada sano. Waxa manhajka la qaaday waa imtixaan, waa manhajkii wasaaradda waxbarashada muqararaadkii.
Laakiin idinkoo wasaarad ahaan dhibay idinku tahay sooma in qolo walba sideeda goonigeeda oo luqado wax loogu habeeyo xoogaa
Meelo yar wax sida xoogga waa meel bay u badan yihiin, laakiin meelaha qaarkood oo kale oo way jirtaa oo hadda ilaa hadda sidii hore ku dhisan. Intaana waa wax oo aan dhibkeeda kasta haatee aan shacabka u danayna inaan u adeegno oon dantooda u qabanno.
Marka manhajka waxbarashada oo aan midaysnayn, natiijada oo ardayda qaybna saameynta ku
Manhajka waxbarashada aan midaysnayn kuma dhihin. Manhajka waxbarashada wuu midaysan yahay, wuuna shaqeeyaa, laakiin meelaha qaarkood baa matalan baa degmooyinka wadanka, maadaama hadda aan hadda hawshu cusub tahay oo sanooyinka hore ku jirno, yani maadada qaarkood baa luqooyinkii baa weli isku si toos isu raacin.
taasaan ka wadaaba, macnaha taas naftirkeeda soo dhibaato kuma yeelata in ardayda imtixaanada jawaabaha ay bixiyaan oo kale ay kale?
Ha, waxaasoo dhan waa waxay u tahay jidkii la falayey dhawaanta loo gaari lahaa inay imtixaanka wax kasta uu midaysan yahay tacaala. Marka imtixaanka uu midaysan yahay, manhajkii midaysan yahay, wax kasta uu hal meel uu saas u dhaqaaqo wax loo socdo. Haddana inta badan boqolkiiba inta badan waa soo daadejin oo waa isku hal meel bay u socdaan.
Maamulada qaara marka cabasho ka muujiyay qaybka hadda imtixaanaadka markay bilaabanayeen, ka waran kuwa?
Si guud imtixaanka kolka la qaadaya waxa la ictibaarhayo waxa weeyaan waa xarun. Xarun kasta oo meel ku taalla ama gobol ha ku taalla ama Xamar ha ku taalle, yani waxay leedahay hal standard baa loo sameeyey. Askarta waardiyahaysa waa in hal qoonday leeyihiin, nadaafadda hal qoonday leeyihiin, ilaaliyaalka macalimiinta ilaalinaysa waa fasaladay ku dhisan yihiin intay loogu dhufanayaa. Kormeerayaalku sidoo kalete waa hal shaqo oo standard wax la raacaya ma aha, gobol iyo caasimad iyo midna ma kala aha. Waa xarun baa waxaan la ictibaar, waa xarun ama gobol ku taallo ama caasimadda ku taallo, hal standard baa leeyahay iyo hal shaqo.
Marka arrinta ku saabsan oo kale in imtixaanadan la qaado hadda oo natiijooyinka ardayda ay kala keenaan, maadaama meelaha xarumaha imtixaanada lagu qaado ay kala badan yihiin, ilaalinta naftigeeda xataa inay kala fududaataa suuragal ah. Soo marka meeshaas kama imaan karo in arday dadaalay oo
Dadka la dirayo oo ka ah kormeerada, yani imtixaanka ilaalinhaya, tababar baa loo furayaa. Kolka horan waxaa lagu soo xulayaa standard ama level u dhigma inuu ninkan wax ilaalin karo. Marka waa shaksi oo wasaaradda waxbarashada ay dooratay oo ku-xigeen leh oo ilaaliyaalkuna saa ay yihiin. Marka qofka annaga aan aaminayna waa qofka aan tababarnay iyo ku-xigeenkiisa ee shaqada qabanhaya. Ilaaliyaalkuna iyaguna halkaasay kusii tababarayaan, waa dad macalimiin iyagana. Marka waxaan rajaynaynaa inay yihiin yani systemkii lagu talagalay ay yihiin.
Awoodda marka oo xarumahu aad u badan darteed iyo in la ilaaliyo oo macallimiin ay ilaaliyaan ardaydaas la koforgareeyo oo imtixaan oo si sax ah u dhaca ka dhaca wasaaradda soo awooddeeda soo lama dhigi karo way yartaa, maadaama Soomaaliya hadda
Ama haba ama ha badna, maya, ma la dhihi karo. 1000 ilaaliyaalka 1000 bay dhaafeen, 1400 oo ilaaliyaal oo macalin weeyaan.
xarumaha lagu qaadayana tiradooda
Marka waxaa fiiri ifahan, ama ha badnaan ama ha yaraadeen, waxa weeyaan fasal kaste waxaa loogu talagalay ilaaliyaal mucayan ah oo ama gobol ha ku taala ama halkan joogtee. Marka waa waxaas oo dhan waa laga sii shaqeeyey, yani shaqadii lasoo qabtay dheereed bay kamid ahayd inay maaragtay waxa la helo oo si kusoo baxa xarumuhuna iska kusoo baxaan.
labadii sano hore imtixaanada lasoo qaado kale natiijooyinka ardayda ay heleen sidoo ahaa?
Siduu ahaa waxa weeyaan horta way baaseen ardayda xoogooda, wayna gudbeen imtixaanna. Waxaa caado u ah haddii la galo in la helo dad horeeya iyo dad dhexdhexaada iyo dad hooseeya iyo dad dhaca, waxaas oo dhan way isdaba yaalaan.
Dad dhaca si fiican.
Saan buuna imtixaanku ahaa labada jeerba. Si fiican bay ardadaas ilow sahal ma jirin. Levelki waxii la barto oo ama meel laga qoqoran jiray ee banaanka yiilay 90% iyo qor ama 95% ah ama 96% ah, saas ma jirin. Ardayga meesha uu levelkiisu fadhiisto ayaa la fadhiisanayay.
Marka imtixaanada la qaaday marka xoogaa adkaanta imtixaanadoo kale caqabado ma ka imaadeen oo idinku naftigiin ardayda wax fududeyn miyaa dhacday mise waa
Lama dhihi karo imtixaanka adeegiisa, laakiin waxaa la dhihi karaa waxa weyaan imtixaanku waa qiimeyn buu leeyahay. Waxa lagu dejiyana waa manhajka la dhigay iyo bey'ada iyo iyadoo la ilaalinayo waxaas oo dhan iyo levelada xaaladda jirta yaa imtixaanka lagu dejiyaa kolka la dejinayo.
ayaa lagu qiimeyn?
Saas weeyaan.
Ardayda marka kaalimaha galoo kale, wasaaraddu waxyaaba ay u qorsheysaa jiran?
Haa, ardada kaalimaha gala mar kaste waxay leeyihiin fursad bay leeyihiin. Dowladaha oo Soomaaliya waxbarashada ku caawiya oo dibadaha ka yimaada iyo kuwa gudahaba oo jaamacadaha gudaha dalku leeyahay, kulli waa mudnaan baa laga siiyaa. Marka yani lama simo arday hooseeya, arday sarreeya. Marka ardayga sarreeya mar kasta mudnaanta iska leh.
Ma jirtaa marka ilaa uu ardayga kow gala ilaa kan 10aad saasay wax kala leeyihiin miyaa jirta, mise waa sidaad wax u heshaana ugu socotaan?
Maya, liiska waa noo yaallaa annaga, liiska waa noo yaallaa. Marka fursadaasaa la ilaalinaya say u kala horeeyeen ardadu, saas weeyaan.
Marka 10-ka u horeyso kale jaanis helayso kale
10-ka u horeysa iyo ka badan ba haddii janiska bato, kolba intuu janisku yahay la fiirinaya.
lagu xijinaya. Marka hadda ilaa maanta uu bilowday ilaa wuxuu soconaya Arbacada.
Ilaa Arbacada waa soconaya imtixaanku insha Allahu tacaala. Waxaa guud ahaan aan kula dardaarmaya waalidiinta iyo ardadaba, meel fiican baa lasoo gaadhay. Intaa yartoo laaban inay aada u dadaalaan, niyadana inay wanaag u sheegaan, insha Allahu mustaqbalkoodina ay dhismayo. Waan ugu hambalyahay.
Waa tahay Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa, aan ka wareysanaynay imtixaanaadka shahaadiga ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada qaran ayaa maanta kulan wadatashi ah kula yeeshay madaxda axsaabta dalka. Guddoomiyaha guddiga Xalime Yari ayaa sheegtay in kulankan ay uga gol leeyihiin inay ku ogaadaan qaabka ay noqonayso doorasho.